Waxaanu runtii carwada ku soo bandhigaynaa oo aad ugu iman doontaan tiknolojiyadii ugu dambeysay 5G-ga, devices kuu suurto gelinaya oo kala duwan oo uu ugu cusub yahay 5G MiFi. Qof kasta awoodi karo, dhallinyara, professionalsku awoodi karaan, ardaydu awoodi karaan, oo meel kastoo ay joogaan ay ku isticmaali karaan internetka iyo 5G-ga. Sidoo kale carwada waxaanu iyadana keennay muddada carwadu socoto in qiimo dhimis adeegyadii guud ahaan shirkadda ee ku shubashada aanu ku samayno.
Dhinaca MiFi-yada waxaan soo kordhinay qaar 5G ah oo kaasoo kale iminka qiimihiisu waa $75, waxaana kula socda 15 cisho internetkiya, kaarhka aad ku iibsanaysaa lagugu gelinaya uu kugu shaqaynayaana waa kuu free kula socdaa.
Shirkadda Soltelco oo qayb weyn ka ahayd carwada isgaadhsiinta iyo shirweynaha toddobaad ee ICT-ga Somaliland ayaa waxay ku soo bandhigtay adeegyo aan hore wadanka looga isticmaali jirin, kaas oo uu ka mid yahay 5G MiFi, aalad 5G ah oo aad sida moobilkoo kale u qaadan karto. Sidoo kale waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ugu samaysay adeegyada internetka oo ay ugu waaweyn yihiin ee xidhmadii bilaha ahaa ee aan xadka lahayn lagaaga dhigay $10 muddada ay socoto carwadu iyo sidoo kale adeegyada kaleba. Waa kan maamulaha guud ee shirkadda Soltelco, Cabdiraxmaan Aadan Shire, oo ka warbixinaya.
Waxaan runtii ku faraxsannahay shirkadda Soltelco inay ka mid tahay shirkadaha maanta ka hawl jooga carwada iyo shirka ICT-ga Somaliland ee ka dhacaya Hotel Guuleed. Shirkadda Soltelco waa shirkaddii dhallinyarada. Waxaanu runtii xoogga saarnay carwada inaanu ku soo bandhigno adeegyo cusub oo aanu daah furayno hor leh oo muujinaya kaalinta hormoodnimada leh ee technologyga iyo internetka aanu kaga jirno. Waxaanu runtii carwada ku soo bandhigaynaa oo aad ugu iman doontaan tiknolojiyadii ugu dambeysay 5G-ga, devices kuu suurto gelinaya oo kala duwan oo uu ugu cusub yahay 5G MiFi. Qof kasta awoodi karo, dhallinyara, professionalsku awoodi karaan, ardaydu awoodi karaan, oo meel kastoo ay joogaan ay ku isticmaali karaan internetka iyo 5G-ga. Sidoo kale carwada waxaanu iyadana keennay muddada carwadu socoto in qiimo dhimis adeegyadii guud ahaan shirkadda ee ku shubashada aanu ku samayno. Qofka hadduu carwada yimaado, hadduu mobeelka isticmaalayana inuu ka arki karo menuga Cash Plus markuu tago special offers. Sidoo kale website-ka yaga ayaanu ku diyaarinay offerska noocaasi ee specialka ah, qiimo dhimis runtii aad u ballaadhan muddada ay carwadu socoto. Waxaanu is leenahay runtii tiknolojiyadda iyo dhallinyarta aa u fududaysaa nolosha si ay aqoontooda, xirfadooda iyo waayo aragnimadoodaba u horumariyaan. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontaan oo dhallinyarta guud ahaan ay ka faa'iidaysan doonaan, carwadana ay nagu soo booqan doonaan, kaalinta tiknolojiyaddana runtii aanu kaga jirnana ay halkan ka arki doonaan iyadoo u joogaan tiimkii runtii Soltelco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ku soo dhowaada Soltelco.
Sidoo kale waa kan mid ka mid ah harwadeennada oo sharaxaya noocyada kala duwan ee agabka Soltelco ay soo bandhigtay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobollada, meel kastoo joogteen inta geyga caasimadda Hargeysa, waxaan ku soo dhaweynaynaa carwo sanadeedka Somaliland, carwo sanadeedka teknolojiyadda Somaliland ee 2025-ka. Annagoo qabanayn, annagoo shirkad ahaan ka qayb qaadanna carwo sanadeedka, waxaanu soo kordhinay inaan adeegyadeedii shirkadda aanu ku samayno qiimo dhimis hadday tahay, annagoo kusoo kordhinay qaybtii wifi-ga iyo tusaale ahaan oo kale iminka waxaan soo kordhinay kaasoo kale 5G kaasoo $140 oo la socoto bishiyo free internetka ugu shaqaynaysa. Hadday ahaato dhinaca MiFi-yada waxaan soo kordhinay qaar 5G ah oo kaasoo kale iminka qiimihiisu waa $75, waxaana kula socda 15 cisho internetkiya, kaarhka aad ku iibsanaysaa lagugu gelinaya uu kugu shaqaynayaana waa kuu free kula socdaa. Kan kale isaguna waa routerkii raa caadiga ah portable-ka la qaadanayay, isagana qiimihiisu waa $25, waxaana kula socda 7 days internet oo uu kuu shaqaynaya, kaarhka lagu gelinayaana waa qiimi waa free, additional service wey uu ku raacsan yahay. Haddii ahaato dhinacii kale servisyadii aan bixinay, bundleskii caadiga ahaa, waxaan kusoo kordhinay inaan qiimo dhimis u samayno kale imanka tusaale kale dadkii caadiga guryahooda ugu isticmaali jiray ama moobiladooda ku shuban jiray internetkii bilaha 12-ka dollarha, waxaan samaynay qiimo dhimis baan ku samaynay. Markaa waa $10. Qofku markaa awood wuxuu helayaa isagoo kaga shubanaya sidii nin caadiga *275kii markuu galo Kadibna PIN-kiisa markuu geliyo, isagoo sii dooranaya sidii qaabkii routerka ama uu sii maraya inuu ka doorto xidhmada special offerska ama xidhmada, kadibna isagoo sii dooranaya bilihii saas uu ugu shubanayaa. Allahuma mustacaan. Dee waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan toddobada inta lixdaa cisho ay socoto carwo sanadeedka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in ka wasaaradda tiknolojiyaddu ay fursad u siisay ganacsadayaashii dalka, haddaan nahay bahda tiknolojiyadda, in hadlo abuurkooda iyo adeegyadoodii ay ku soo bandhigaan dhammaan bulshaweynta. Waxaan leenahay dee carwo sanadeedka intaa nala eega adeegyadeeda, adeegyadaan bixinayno in yani macaa imanka tusaale kale adeegii $5 uu ku shubanayo qofku bishii 30 GB baan ka dhignay, halkii markii hore ka ahayd halkii ka ahayd 27 GB. Markaa si guud waad nala arki doontaan goobahayga xafiisyadan ku leenahay, ama si guud waxaad noogu soo booqan karaysaanba carwo sanadeedkan oo ka dhacaysa Guuleed Hotel.
Carwadan oo socon doonta muddo 7 cisho ah Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa 25-ka bishan ilaa 31-ka. Haddaba si aad uga faa'iidaysato, booqo goobta ay Soltelco ku leedahay carwada ee Hotel Guuleed.